Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool ayaa maanta ka hadlay oo waraysi gaara siinayay TV-ga Somali News ayaa waxa uu ka hadlay xabado ka dhacay goob fagaaro ah oo ay maanta isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo uu kula hadlayay hogaamiyaha ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa magaalada ka qabsoomay oo ololaha u lahaa iyo isu soo baxa xusbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga Muuse Biixi Cabdi, oo ay hogaaminayaan ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Isu soo bax ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran oo si nabadgelyaha ku dhacay. Waxa weeye waxaa ay la socday fanaaniin dee aada muusiga u garaacaysa, waad garanaysaan oo dhallinyaradu marka muusig iyo dee fanaaniin iyo kooxaha heesaya ay xusbiyadu soo kaxaystaan, waxay dhallinyaradu way ku yaacayaan. Marka gaadhi ay koox fanaaniin saarnaayeen ayaa dhallinyaradu aada ugu buuqday. Dabeetana iyadoo amnigooda la ilaalinayo ayaa ciidanka askar ciidanka midii ay xabad kor ugu rideen, iyagoo dhallinyarada xoogaa dib u yar riixayo kala ereeya. Kadib markay gaadhigii qaadan gaadheenba si hoosta uga soo gelayeen, runtii dadkaas oo ahaa dad aada u jibaysan. Marka sidaa daraaddeed intaasubaa dhacday. Waxaa jira warar meelaha ka baxay, wararkaasi waa warar beena oo nabadgelyada lagu khalkhalgelinayo, wax ka jiraana ma jiraan. Xusbiyaduna sidii ay u dabaaldegi jireen ayay u dabaaldegayaan. Waxa weeye ayna u sii wadan doonaan haddii Alla idmo ilaa iyo inta laga gaarayo doorashada. Magaaladuna waa nabadgeliyo, gobolka guud ahaanna waa nabadgeliyo. Waxa weeye si nabadgelya ayay ku baxeen. Wararkaa la sheegayaana waa warar beena oo kuturkuteena.
Qolada ciidan ka tirsan baa xabadda furtay, sida kolley dee goobjogaalo ay sheegayeen. Marka arrintaasi way jirtaa soo ma?
Way jirtaa, hal xabad baa dhacday. Waxa weeye halkaa xabadna askari istaafyadii meesha maraya ka mid ah oo aan ciidanka biliiska ahayn ayaa riday, runtii oo aan nidaamka la soconin, oo isagu markaa staff u ahaa oo waardiyenaya kooxdan fanaaniinta ah, oo waxa weeye de aada loogu soo buuqay. Marka waxa weeye xabadaasunbaa dhacday, wax kaloo dhibaataa kama dhicin. Goobjoog baad ahaydeen. Waa xidhan, waa haynaa, isagii qorigiisba waa xidhan yihiin. Dee sharcigaana loo horgeynayaa. Diyaar baanu noqonahay inaanu ka shaqeyno wax alaali wixii amniga khalkhal gelinaya.
Taliya, rabshadaha way soo noqnoq.
Waxaad ogtahay mawlido, wax soo noqnoqda ma jiraan.